Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan waya marxaban bikum. Aad iyo aad baan ii salaamaya akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee kula sugan tihiin. Bartan aad naga dheehanaysa waa bartii aala baan isku iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markasta waana dhiirigeliya. Haddaad nala joogtana, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaana soo gaadhay fariin. Fariintaasi waxay nooga imatay walaalaha ku sugan dalkii. Fariintaasi waxa ay tahay digniin. Digniintaasina waxaa loo dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee iskaga kala gooshaysa deegaanka iyo caasimadda Addis Ababa. Digniintaas waxay qusaysaa qof kasta oo Soomaaliya, ama ha ka yimaado Hargeysa, ama ha ka yimaado Muqdisho, ama ha ka yimaado Boosaaso, ama ha ka yimaado Garowe, ama Jigjiga ha ka tago, ama Daraba ha ka tago, ama Jabuuti ha ka tago. Qof kasta oo Soomaali ah oo jinsiyadda Soomaali wata ama jinsiyadda Soomaali ah, waxaan u sheegaynaa in uuna mari karin wadada isku xidha Addis Ababa ee Diraba ka baxda, ee Jigjiga ka baxda, ee gaariyadu ay maraan. Shalay waxaa dhacday wadada isku xidha Addis Ababa iyo Dirabe iyo Jigjiga iyo Herar isku xidha. Waxaa dhacday meel magaalo yar la yiraahdo Hardiin, meel u dhow ayay ka samaysteen jabhadda Canfartu. Halkaa ayay fadhiisteen, gaadhiyadii halkaa marayay ayay halkaa ay jidgooye ay u sameeyeen. Deetana waxay ku sameynayeen, dadka ayay baadhayeen. Qof kasta oo Soomaali ay u arkaan ama Soomaali ah way kala dhaadhacayeen oo afduub ayay u qaadanayeen. Sababta ka dambeysa iyo sababta, maxaa la yidhahdaa, sidaa loo sameynayo kolley waad iska garanaysiin. Waxaa kaloo naloo sheegay inay ciidanka militariga Itoobiyana uu halkaa uu ku sugnaa, uu daawanayo, uu arkayay. Marka dad badan oo dadkooga, dadkii la afduubay ayaa soo hadlay oo la soo hadlay dadkooga, waxayna sheegeen ciidanka militariga inuu halkaa uu ku sugnaa ouna waxba uuna ka qabanin, uu ku daawanayay. Waxaa kale oo naloo sheegay dadkii halkaa ku sugnaa waxay xaqiijiyeen dadkii wixii Soomaali ah oo dhan gaadhigii inta lagala dhaadhacay ayaa gaadhigiina la fasaxay oo gaadhigii lasii daayay, dadkiina halkii ayaa lagu kaxaystay. Dhowr qof oo ka badbaaday oo gabdho ah ayaa la sheegay in ay hadda ay ku sugan yihiin meel cidlo ah oo wax gaadiidana una u dhoweyn. Waxaan u sheegaynaa cid kasti oo danaysa, cid kasti oo, maxaa la yidhahdaye, arrintaasi ay qusayso oo arrintaas shaqo ku leh, in ay sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo oo dadkaasi loo badbaadiyo. In badan ayay Galbeedka City iyo reer Cityba ay baaqiyo soo dirayeen, waxay soo dirayeen arrinku sida aada moodaysiin maahayn. Arrinku wuxuu socdaa waa jinsiyad ayuu socdaa, na soo gaadha, na garab istaaga, na taageera, na caawiya. In badan baa sidaa la lahaa, laakiin waxaad moodaa in ummadda Soomaaliyeed ay dhagaha ay ka fureysatay oo ay u qaadatay laba reerood oo isjiijiidaya. Xaqiiqada iyo runtuba hadda ayay soo baxday. Wixii la sheegayay ama wixii aan sheegi jirnayna wataa hadda waad ujeediin oo waad ka warqabtiin. Waxaan rajaynaynaa dadkaasi in sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo oo loo soo sii daayo. Waxaa nasiib xumo ah adiga oo awood leh, adiga oo xoog leh, oo xooggaaga uuna Ilaahay ku tusin oo xooggaaga aanad arkaynin. Dhibta dadkeena haysata waa taa weeyaan, dhibta deegaankeedina haysatana waa taa weeyaan. Marka laga yimaado mas-uuliyiinta meesha iyagu jooga, qofka mas-uulka ah kolley doorashana kuma imanin, qof doorasho ku yimiday oo lasoo doortay ma jirto, balse waxa ay tahay dadkan waa lasoo dhigtay. Dowladda Etoobiya ayaa meesha soo dhigatay. Maadaama dowladda Etoobiya ay soo dhigatay, iyada unbaana ka qaadi karta, sida iyadu doonto unbayna wax u wadi karaan. Marka kama hadli karaan, kama dhidhigi karaan, kama damqan karaan, laakiin maaweeladoodu way soconaysaa. Waa la ini maaweelini mar walba, waxaa la inihayni sidan iyo sidan iyo sidan, sidan iyo sidan iyo sidan iyaa la inihayn. Waxbaan qabanaynaa, waxbaan halkan baan ka boodaynaa, halkan baan xidhaynaa, waa la inihayni, laakiin waxba kama bedeli karaan. Taasi waa inaad aamintiin ood garatiin. Waxa wax bedeli karaa.
Maxaa la yidhaahdaa, sharafta iyo karaamada iyo ciisadiina soo ceshan karana waa shacabka weeyaan. Haddii uu shacab gacmaha isqabsado oo loo midoobo sidii cadowga la iskaga dhicin lahaa, waa la sameyn karaa. Balse haddii sidaa ay ahaato, adigana waa kuu dhimasho, dadka halkan joogana waa u dhimasho. Oo markii horeba kuwan dadkana waa dad dhinsaday, waa dad la dilay weeyaan. Maantada magaaladoodii baa laga soo dhex hadlayaa. Inta, maxaa la yidhahdaa, dadkoogii la laayay, la xasuuqay, guryahoogii la qaatay ayaa Qur-aan weliba lagu dhex akhrinayaa, ayaa weliba Qur-aan lagu soo dhex akhrinayaa. Oo maxaa la yidhahdaa, idaa jaa nasrullah baa la leeyahay. Ka waran? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa dad guryahoogii la qaatay, meydkoogii uu, maxaa la yidhaahdaa, uu dugaaga uu ka dhergay ayaa weliba Qur-aan lagu dhex akhrisanaya. Siday doontaba ha ahaato, qof kaste oo aqli leh, qof kaste oo, maxaa la yidhahdaa, maskaxdiisa iyo madaxiisa uu fadhiyo, uu soo jeedo, uu wax kala garanayo, uu saxiix yahay, wuu garan karaa, wuuna fahmi karaa ujeedada iyo sartu halkay ka qurunsan tahay. Siday doontaba ha ahaato, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, inta ay wax isbedelayaan, inta uu wax caadi noqonayo, wadadaasi ha isku soo marina. Qofkii doonaya inuu wadada maro, diyaarad ha iska qaato, diyaaradda ha ku taga Addis Ababa. Waa wararka iyo digniimaha iyo fariimaha naga soo gaarhaya dadkii weeyaan. Dadkii iyo dalkii ayaana laga soo gaarsiinayaa fariimahaasi. Waxaa laleeyahay gaadhiyadaasi qoomiyadaha kale waa okay, laakiin Soomaalida waa lagala degayaa. Dadkan waxaa lagala degay baska loo yaqaano Salaam Bas. Salaam Baska ayaa lagala dhaadhacay oo lagala degay. Marka qofka aanan maqlin oo maqal, qofka aan ogeyn oo ogow, sheekadaas waa sidaa weeyaan. Waxaan rajaynayaa inuu messagekayga uu taladayda kusoo gaari doonto. Qof kasta oo hadalkaygana uu soo gaadhana waa inuu gaarsiiyo qof kasta oo Soomaaliya oo ku haminaya inuu Addis Ababa tego isaga oo u maraya dhulka. Anuu kama hadlayo diyaarad aad u qaadatid ood ku tagtid Addis Ababa kama hadlayo, balse waxaan ka hadlayaa waa dhulka baan ka hadlayaa, waa dhulka ayaan ka hadlayaa. Hawaash inta la gaadhin halkaa ayay xidheen, halkaa ayay, maxaa la yidhahdaa, dadka ay kala dhaadhacayaan. Qof kasta oo ay u arkaan in uuna, maxaa la yidhahdaa, qoomiyad ka lahayn, qof kasta oo u arkaan inuu Soomaali yahay, waa lagala degayaa, waa lala dhaadhacayaa. Marka intii lagula dhaadhici lahaa, intii lagu silcin lahaa, intii lagu dili lahaa, intii madax furasho lagaa dalban lahaa, haddii aad tahay maamo, haddii aad tahay aabo, haddii aad dhalinyar tahay, haddii aad meel dhexaad tahay, gurigaaga iska fadhi amase meeshii kale eed mari kartid iyo wixii kale eed qaadan kartid qaado. Taasi waa iga talo. Wixii kale eed qaadan kartid ee raaci kartid raac. Taasi waa talada naga soo gaadhay geyigeenna iyo dhulkeennii. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay daawashada videogan. Intaan isugu iman doono videogan xiga, waxaan igaga tegaynaa amaano Allah iyo kulan dambe oo xiiso leh. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadi.